Adi diinta ma garanaysaa horta?
War adeerow, diin in nagu filan waa naqaanaaye, gabadha macnaha ayaa kugu meheriyey baad annaga noo sheegi laha.
Wax soo weydii, markaad soo weydiisad kadib meediyaa soo fadhiiso. Horta dhegeyso, sheekyada wax soo weydiiye, culummada wax soo weydiiye. Markaad soo weydiiso kadib meediyaa ka hadal oo waxaa dhahdaa gabadha kugu meersanta iyo waa kugu meersantahay dheh.
Wallaahi aniga cilmigaas gabar la iska guursanayo oo bilaa aabbaa, bilaa hooyo, bilaa walaala oo sheekh inta lasoo waxaa ma arkin.
U baahan yahay diintana way badan taha, ma fahamte?
Haye, marka diintu waxay fasaxaysaa gabadh aan weli lahayn oon mas-uul lahayn inaan iska mehersado. Weligay ma maqal. Kolley arrintaa culummadana way kasoo jawaabi doontaa.
90 kilomitir ay wax ka meersamaan, ma fahamte? Diinta culummada.
Waa marka laguu diido ood fiiri, waa masaafo, waa marka laguu diido waaye 90-ka kilomitir markuu waalidkeed kuu diido weeye masaafaha.
Aabaheeda maa meel ku haystaa adiga? Aabaheeda maa meel ku haystaa? Aabaheeda maa meel ku haystaa? Aabaheeda maa meel ku haystaa? Ii sheeg, iidaaba laabay aabaheede.
Okay, halkaas umaan isku khilaafnay. Sida kale nin fiican baa tahay. Cunugii inaa adiga dhashay waad qiratay. Gabadha waa gabadh boolise, dowladdii baad uuraysay.
Adi Booliskeeda intaas ka daas, nin xaaskiisa ur u leedaha waa, ma fahamte?
Tuute.
Dowladaa uuraysa iyo saana yeeshay iska daay. Aniga xaaskeyga waa, ma fahamte? Anina uurkii leedaha, ma fahamte?
Laandheeranimo. Okay, adiga iyo maamada xaggee iska khilaafteen? Anaa kaa qabanaye. Adiga iyo maamada xaggee iska khilaafteen marka? Adiga iyo maamada xaggee iska khilaafteen?
Anaa xoolo maamada waa dareemi kartaa. War niyoo fiiri, wax meediha inaa ka shisheega ma rabo, ma fahamte? Maamadana waa hooyadeeda, wax walbee tahaybo Ilaaha ka dhiga, ma fahamte?
Ilaahay baa ka dhigay.
Laakiin aniga meediyaha in lagu fofogo oo xaarka usha lagu dhufto ma doonaayo, ma fahamte?
Legend, legend, waa kula wallahi waa kula fahmay, wallahi legend, waa fahmay, sax. Haye.
Hadda haddee meel caafimaad iyo cuntadeeda iyo dharkeeda iyo waxeeda dhan waa ku filanaa, ma fahamte?
Haye.
Hadda beri subax ha ii imaato, gurigeeda ha imaato, hana joogto, ma fahante?
Ani admaba
Ii kaadi, iyadaan weydiinaya. Ii kaadi, ii kaadi. Halow, ii kaadi, halow.
Abtigeeda ma tahay?
Halow, ii kaadi ana.
Ada abtigeeda ma tahay?
Waan ahay. Gabadha adigu hadda wax dalqado hadda adiga kaa dhacay ma jira? Gabadha maad furtay?
Abtigeeda ma tahay? Gabadha laba dalaaqa ku furo, ma fahante?
Day berri kuugu imaanaysaa. Waa yahay. Adigu diinteed isticmaashaa? Kaale, mihindi baa tahay, nooca lo'da caabuda. Gabadh aad laba dalqadood ku furtay baad leedahay guriga iigu keena.
Garmuhu igu fur laba. Saddexda buu ku furay.
Adi dhegeyso, adi dhegeyso.
War heedha, gabadha haddaad furtay rajactu waad dhihi kartaa, hal dalqadaa kuu hadhay, laakiin waaba furtaye.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Maya, haddee imaanayso soo rajactu ma jirto.
Dee annagoo ku maqlayna rajactu dheh oo berri gurigaa kuugu timaada, laakiin maba aada dhihinba.
Ok, maya, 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 horta wax laisku fahmo soo laguma imaado.
Bal inay ku rabtaan ii weydiina, ii kaadi, anaa la hadlaye. Sihaami, maqlaysaa?
Okay. Ha, okay.
Okay, Sihaami. Abti, dhegayso, ii kaadi, qof kaloo hadli kara ma laha. Abti, Sihaam baa la hadlay, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaati.
Abti Cabdifataax Muudka ii gal. Abti, wiilka aad uurka u leedahay wuxuu ii sheegay, haa, wiilka aad uurka u leedahay wuxuu ii sheegay inuu laba dalqadood kugu furay, laakiin uu rabo, ii kaadi.
Waaye.
Su-aal baan ku weydiinaya, waad iiga jawaabi doontaa, ha iga dedegin. Wuxuu sheegay inuu laba dalqadood kugu furay, inuu raalle, inuu diyaar u yahay inuu ku soo ceshado.
Soo wac mudkii galow ku dhehee.
Aan hadlay, maad ii kaadisaan? Waa yahay, ilmaadi rayaalo, ma iga xishootaan? Gacantan iyo taleefonkanba dib u celiya. Sina waa su-aasha ay shacabku adiga ku weydiin lahaayeen. Anu shacabkaan u hadlayaa. Waxaan ku dhahay abti, alxamdulilaahi, ninkii ilmahaas caloosha ku jira inuu isaga leeyahay ma qirs wuu qirtay, ma garatay? Ma dafirsana. Cunuga ay gabadha caloosha ku wado anaa dhalay buu dhahay, ma xuma.
Shalay waa naxsanayo, waxaa islahaa ma cunug wecinay dhalaysaa, ma cunug bilaa meheray dhalaysaa. Hadda laakiin wuxuu ii sheegay cunugan inuu isaga dhalay. Waa wax lagu farxo. Horta taa waan ka badbaadnay, indhaxumadii iyo cunugan xaggee ka keentay horta waan ka badbaadnay. Okay, wuxuu ii sheegay inuu ku biilan jiray, 3 bilood ka hor dhakhtarka inuu ku geeyey, aabba fiican inuu ahaayo, shaybaadhka uu xataa ku soo baaray cilladda iyo waxaan ka dhaqan lahay. Hooyadeed baa cir iyo dhul bay ii diiday oo daruur ii dhigatay buu yidhi.
Been waa, hal mar low $10 soo tuuro, waa kombyuutar lagu soo saare weligiis yaalihiis hal mar waaye.
Ii kaadi.
$10.
$10 buu soo diro, kombyuutar baa lagugu saaray.
$10 waa ahaa bes, daawada xataa liima gadin.
Horta ninku waa ku jecel yahay. Isoo hor fadhiis aniga.
Saddex dalaaqna uu igu fure.
Abti labuu yidhi dee, madaa saddex ka dhigay?
Saddex waa beentiis, waa uu inkiraa halka kale.
Furay.
Bilooyin badan aa kasoo wareegay, anaa oo 3 bilood eh.
Adigoo uura samayn?
Haa, afar.
Abti, marba haddaad horta uur tahay ma furmaysid. Horta caawa hadduu ku qabto sariirtu kula aadi karaa, kama furantid. Naag uur leh dalqadaas ma dhacayso. Markay dhasho culummada ha loo tago. Markay dhasho oo cunuga bannaanka u soo baxo, dalqadu way ansaxmaysaa. Inta kale laakiin dalqadu bannaankeed cirkay taagan tahay, saasay u meeraysa. Waa email la diray oo cirka saa u wareegaya. Maalintaad dhashid bay ku qabanaysaa furitaanku. Inta ka horeyso waa ku sii qabi karaa, waa ku biilan karaa, waa isla seexan kartaan, laakiin maalinka cunuga caloosha ku jira uu bannaanka u soo baxo, dalqadii cirka meeraysanaysa baa kugu dhacaysa dhac. Wacalaykum.
Bili ma siiyo, beentiis waa, waxba kama jiraan, hal bili ma siiyo abti, waxba ma ka jiraan waxaas dhan.
Okay, ninka ma jeceshahayoo wax raja ninka ma kaaga jiraa?
Maya.
Okay, carabka markuu xaggan ka qaadmayo xagga kaaga dhegay, maxaad cuntay?
Ma igama qaadman, wuu adkaada le, waay dhowr maalina mintaqaay.
Carabkii baa ku adkaaday, halkanuu ka tagay, xaggu kor buu ku dhegay.
Kormaan camal waa culays le noqdo, waa hadli waaye.
Wax uu ku siiyey oo wax maandooriye ama jiraa?
Waxa maya, wax maandooriye ma cuni markaas, ani waa xanuunsaday.
Okay, hooyo waxay ii sheegtay inaad tahay gabadh boolisa. Maxaa ka jira inaad tahay gabadh boolisa oo dowladda u shaqaynaysa?
Sax baa, waa ku jiri, boolis waa ahaa.
Okay, taliyaha ma taqaanaa qaybta adiga ku haystay, ninka ku haystay oo taliyaha ka amad garanaysa magaciisa?
Muuse Kheyr waaye, taraafiga ka tirsanaa.
Muuse Khayr oo taraafikada ka shaqaynayay?
Haa.
Okay, waaba gabadh boolisa. Ninkaas kuma xumayn karo inuu dee gabadh baa ahayd dowladda u shaqaynaysa, inuu intuu dowladda uureeyo oy dowladdii walacdo oo dowladdii bilaabiil noqoto oo dowladdii hooyo horta lagu sheego. Horta hooyooyinka oo dhan baa dowladda, hooyooyinka oo dhan horta waa dowlad. Dowlad ba haddaad maqashid horta waa hooyo. Marka inuu intuu dowladda uureeyo, dowladda walacdo, dowladda weliba dowladdii isbitaal la dhigo, inuu magaalada dhinac ka joogo. Waxaan la hadlayaa taliyaha ciidamada taraafikada, ninkii weliba adiga ku haystay. Dhaqashadaada iyo biilkaaga iyo noloshaada ninkaa ah lagaaga soo qaado. 9 bilood baa hadda tahay, mar dhow waa dhalaysaa. Cunugiisa, caanihiisa, noloshiisa. Fartuunay, soo dhawow. Adiga iyo ninka gabadhaada qaba maxaa idin dhex maray?
Xuseenow, aan kuu sheego.
Haye.
Horta gabadhan ma aragta, ninkan horta been buu ka sheegaa, ma fahanti? Ya aniga markuu idhahay hooyadeedan ka dhaqan waaye, ani horta maba ku darinba soomaa walaalo, xoolan wax ma tarto. Af macaan markaan ku wacaan dha, walaalow, gabadha uurkaaday kuu leedahay, walaalow, gabadha gurigaan keeni, walac waa ligu dhahay, wax sii. Markaan dhahay, muxuu igu dhahay ma garane. Orod haddaa maxkamadda tagtid xataa, wuxuu dhahay ani uur ima lahay, waxaasaan kugu dhahaa u dhahay, wuu hanja, ma fahanti?
Sax.
Muuse Kheyr hadda nimanka hooseeyaa jiraan, xataa waa la weydin karaa. Wallahi kheyr allaa siiye. Magaciis ninka oo lacagtii oo $6 ii tuura markaa isbitaalkada kugula jiray.
Ilka weyn.
Ilka weyne maan, mid kale ma jiro oo Muuse Kheyr ii dhexda ku jiro.
Xasan Carab.
Xasan Carab nin oo taliyaheedadi kan ka hooseeya, wallaahi iyadoo isbitaal ku jiro intaa u tegey isbitaal Madiina, waxay ugu dhaheen ama gabadhan shacab waay, lacagta bixiyaa lagu dhahay.
Ama inay boolistaa warqad baa jirto taliyaad ka soo qaadaa lidhahay, si kale kuma bixinaysa Isbitaal Madiina. Waan baxay taliyayaashii, waxaan u tegay halkaas gudaha lii geliyey. Wallaahi khayr Allah sii, $6 anoo lacag wadan. Horta fiiri, lacagana wada uu ii tuuray taliyahaas. Wuxuu ku dhahay gabadhaas Sihaam soo maaha? U dhahay wax isbitaal ku jiraa, ninka waa lasoo qabanayaa. Mataanta kale wuxuu dhahay ninka lasoo xiray. Aniga fiiri, asxaanka u ifal ninkaas. Mataanta kalean wacay.
Horta Sumayo soo fariisiye horta. Maxaa la dhahay? Sihaam soo fadhiisi. Sihaam, war horta gabadhan dhiig joojin u sameeya, way dhalaysaaye gabadhan 9-ka bilooda.
Xuseenow.
Reerkii abtiga u ahaaye ogaadeena, war gabadhan hadday dhalaysaaye, bal masaasadii iyo noloshii iyo isbitaalkii gabadhan horta dhiig joojin u sameeye, ogaadeenow.
Xuseenow.
Idinkaa horta abtuwa haa Fartunay.
War Xuseenow, cunugan ninkan gabadhan horta beenuu ka sheegaya, horta aakhir waa loo haystaa. Wallaahi banaanka waxay ku dhammaysatay weedow, buushashka weedow maaragtay, gabdha jareeree la joogtay 7 bilood meesha kusoo dhammaysatay. Horta hadda dhaway ii imaadey, anaa soo qabto. Wallaahi been kuu sheegay. Ani marka waxaa la gugubanaa ugu nacay ciilkiisaa iga bata, ma fahanta? Gabar oo lagaa soo doono saa nin weyn waa iga dhaqa walaalo, xoolo maa isiisa maya. Markay u tagto day markuu u baahan waca. Midda kale ma aragtay, labadoodu wacaa markuu dan leeyahay. Markuu wacdo midaanuu niman kale intuu rabaa inuu u ballamiyo.
War horta gabadhan horta uur kale dhiig joojin u sameeya, sii daaya gabadhan uur kale, libaaxyada ku garaaca cimaamada. Mar dhow bay dhalaysaa, mar dhow bay dhalaysaa gabadhan. Dhiig joojin horta u sameeya, garab istaaga. Hadday dhalaysaa gabadhan, dowladda usoo shaqaysay, waa boolis, waana xanuun in Haa.
Xuseenow. Aniga fiiri, markaas baa ninkan xiri rabo, ma fahanta? Waxaan ahay waan tusi lahaa ee gabadhan baa markii lacagta $6 taliya ii tuuray. Gabadhan waa loo yeer, baawraca laga dhibo, hooyada geeyaa la walaashaa ninka oo mehersada la sheegay oo gurigeeda ee joogto la sheegay oo carabka inta ugu dhegay waa la soo qabanaa la dhahay. Baabuurkii bajaajki Xuseeno markuu dhexda maraay ay tiri waa astuura hadda kale deji. Gurigiisa maba ku geynayo wallaahi. Mar horaa ninkaan meel saari lahay. Wuxuu igu nacayna Xuseeno waxaa waaye itusi waayeen, waayo waa iga dhuumatay Xuseeno. Wallaahi buushasha gabadhaan bilaha ku dhammaysatay. Hadda laeb anaa soo qabtay hadda dhow.
Okay Fartuune, hadda aad ani ila hadlaysid, adu xaggee joogtaa adiga carruurta?
Ani caruurta waxaan joognaa xaafad baan imaaday oo iskool bulus u dhow. Guri waa kasoo tegay.
Fartuunay, labadaadii gabdhood maanta mid baa horta dhalaysa.
Waa oga.
Mid baa horta maanta gabdhahaagii horta mid baa maanta dhalaysa. In adeeray, waxaad samaysaa magaalada Muqdisho ah xaafad guri kiraysta, meel ka dega, adiga iyo gabdhahaagaba dukaan furo, ama laba gabdhood oo qurux badan baa dhashaye, maqaaxi yar oo meelaha bajaajka ay ka baxaan iyo maqaaxi ka furo, cuntada shawaarmada iyo cuntada degdega ah samee, shaqayso.
Ani waa rabaa.
Mar dambana yaana yaban kugu arkin, mar dambana adoo Baraasiil jooga yaana ku arkin. Maqaaxi furo, adiga gabdhahaaga, famil qurux badan baa tiina, meel dega. Ninkan murule noqotay, ninkan murule hadduu gabadhaa dhaqan waayo, hadduu ninkaa dhaqan waayo, horta Xamar waa ka baxayaa, dowlad buu uureeyey.
Ayagaa ii jibiye Xuseenow, ayagaa ii jibiye, wallaahi ayagaa ii jibiye, ma fahanta? Gabdhaha wuxuu ku cabsigeliye ma ogi, gurigiisina ay tusaan way diideen, ma fahanta? Markuu ku dhahay Fartuunaan ka dhaqan waaye. Xuseene, maxaa u dhihi weyse? Hooyadii dhashayaaba caynayse, maxaa u xishmadeen weyse? Maxaa u dhihi weyse? Markuu dhahay bal maanaa ku daray, markuu dhahay hooyadan ka dhaqan waay, waan la yaaba ninka. Walaalayaal oo Ilaahay kama baqaay. Hadda maxaaba laisku haystaa Xuseenow? Cabado mee dhali mise haween dambe waay? U diyaar garow dhe, waa la siinaya. Hadal maba jiro, ma ogdo, ama nab ama ha nabin dheh. Ha ayaa naga celiya saabi dhow wax ii sheeg.
Okay, soo fariisi. Congratulation, level 40, 39 baan kugu ogaa. Waka 40-kii waad gashay. Okay, Sihaam halkaa soo fadhiisi. Sihaam halkaa soo fadhiisi. Waxaa u jeedaa Sihaam, haa, Sumayo maaha. Okay. Sihaamay abti, Marka cunug la dhalayo waxaa loo sii diyaariyaa xafaayado, dharkuu xidhan lahaa, gaadhigii lagu jiidi lahaa, kharash badan. Maalinta isbitaalka aad ku dhalaysid Xamar wax walba waa qaali. Dhakhtarka ilmaha kaa dhalinaya waxbuu rabaa, wax ma diyaarisay?
Maya, waxba ma diyaarsanin.
War shoobinkii cunuga de kolley anu qurbaha waxaan ku arkay marka cunug la dhalayo funaanado iyo xafaayado iyo waxbaa loo sii diyaariyaa. Soomaali Maxamedey, cunuga xafaayadiisii iyo gaadhigii lagu jiidi lahaaba. Horta gabadhan cimaamada dhiig joojinna horta u sameeya, horta soo dhaweeye gabadhan, khaasatan Ogaadeen abti baad u tihin. Gaadhigii cunuga lagu qaadi lahaa iyo waxaa weeye de morile meelaan u raacno male, morile meelaan u raacno male, waa bilaa address, no location weeye, waa no fund, lama heli karo weye, goglaha xataa noo sheegi maayo. Bal iskala bixiyo oo waxaa weeye gabadhan garab istaaga. Waa hooyo da'yar, hooyo da'yar weeye, gacan ka xaqdaran baa ku dhacday. Horta gabadha dhiig joojin u sameeya, adiguna Sihaamay dadka la hadal.